Dee laandheere ka abuu ka yahay oo waxaan ku yidhi gaadhigaa cad buu wataa oo biil lama weydiiyo oo caruur. Waxaa jirta laba cunug oo kale oo inta hooyaday guursan uu gabadh ku furay. Marka wuxuu yidhi anaa naagtayduna saddex cunug bay haystaa, adigana anigana saddex baan haystaa, wax nagu filan tahay.
Haye.
Marka abahay reer kale nama sameey, islaantii waa islaam.
Idina muud ka bax, muudaan geliyey, qofaan muud gelinaya ku soco.
Waxaa dhacday marka islaanta keenay islaanta adigu dee marra way iska maqan tahay oo safarteeda iska badan. Markay joogtana waxaan ku idhi dee 12-ka maanta marti baa u imaanaysaa guriga, anaa ka shaqaala ah, anaa dharka dhaqa, anaa maxaan ku idhahdayay dharka feereeya, ninka asxaabtiisa iyada walaalaheed faamilkeedoo dhan gurigaasu yimaada, anaa dharka u dhaqa.
Waa gartay. 76 qof hooyada dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ee Rabbi. Haye, idinkana hooyooyinkiin khayr u shaqeeya intaa nooshiin. Haye.
Waata waxaan ku idhi dee gurigii islaantii waxbarasho layma geyn. Ayeeday markaan la joogay dugsi qur-aanaan aadi jiray, ayeeydayna dee qof waayeel aheyd, waan u adeegi jiray. Markaan imi maxaan ku idhaahdaaye guriga aabbahay waxaan ku idhaha, aabba waxaan doonayaa in dee iskuul iyo dugsi lay geeyo. Aabba wuxuu igu yidhi, dugsiya iskuul maxaad uga baahan tahay? Nolol waxaad rabtid halkaasaad ka helaysaa, markaad qaangaadhidna nin baan kugu darayaaye. Maxaan ku idhahdaaye gurigaa ku jir, waxaad cuntiy waxaad xidhatid toona waayi maysid, gurigaa caddaan iyo madowba uu yaallo weeyaan. Marka waa inaad gurigaa joogtaa yaray, banaankaa dhoocil taagan anugu ma arki kara waxbarashadaada layne.
Waa gartay, waa run. Aabbaha badan dadka soo qoray, aabbaha badan inta dhimatay, haa, inta aabbahood dhintay tuu soo qora waay, intuu nool yahana waan soo qora. Aniga alxamdulilah labadu way nool yihiin, Ilaahay haytaayo. Ku soco.
Aamiin.
Eh?
Waa ka maxaan ku dhahdaa aabba igu yidhi iriddaa ma istaagi karti, haddaan iriddaa kugu arko intaa ununka ahaan kaa jarayaa, banaankaa ma istaagi karti, waxbarasho aan ku geynayana male. Markaa waxaan jiraa 10 sano. Waayahay baan idhi. Salaada maxaan ku dhahdaa 10 saac habeenimo markay tahaa lay kiciyaa, intaasoo quraac iyo intaasoo canjeelo iyo intaasoo adduun oo kala duwan baan kariyaa oo quraaca. Markay quraac la quraacdaan dadkii weelasha dhan kasoo ururiyaa, haddana weelashii baan dhaqaa, gurigii baan tirtiraa. Albaabkaas guriga maxaan ku dhahdaa halkaasaa laygu sii qafilaa, sakatuuradaasaa faraha furaha jeeb ku siraysa, hadday baxaysa, haddii kalena qolkaasay fadhidaayo. Maanta 12-ka maantaan u adeegaya iyadiyo saaxiibadeed, faamilkeeda, hooyadeed, waxaan ku idhi ehelkeeda wixii la jooga markaa.
Subxaan Allah, waa gartay. Inta aabahood uu nool yahay qosolka taabta, inta dhintay Ilaahay u naxariistee oo inta taabta aabbaha badan. Hooyadii 76 qof aa yidhi hooyadii baa dhimatay, aabbaha inta dhaxdana eegina. Ku soco idile.
Waxaa dhacday marka sidaan sidii ugu jiray nolosha adkayd, markaan ku dhaho hooyo shaqadan aad bay iigu badan tahay, gabadh i caawisa oo ama dharka ama cuntada iga caawisa maad inoo qortid? Waxay dhahaysaa maxay tahay gabadh adaaba maxaan ku dhahdaa jooge, maxaa lagaa caawinaya, maxaad iga qabanaysaa adigu, maxaad gurigayga ka dhex joogta haddaadan wax allaale wixii hawloo looga baahan yahay qabanayo? Anigu aabbaha adiga ayuu iikaa keenay inaad ii shaqaysid oo i caawisid, gurigana adaa gabadh ka ah, ka shaqee.
Waa gartay.
Malcaamad layma geeyo, waxbarasho kaloo iskuul warkeeda daa, banaankaa ma istaagi karo, macal adeeg la iima diro, iridaa ma istaago. Markaan dhaho aaba dee hooyaday baan rabaa abo inaan maxaan ku dhahda u tago soo fiiriyo ama arko, wuxuu leeyahay hooyadaa tee tii curyaanta ahaydoo maxaan ku dhahdaayey meelaha dawarsan jirtay baad doonaysaa inaad u tagtid, ma hooyaad leedahay?
Waan salaamay asxaabta.
Waa kaa qaadnay, muud galo lahaa.
Sidaan adigu sidii ugu jiray oo nolosha iigu adkayd ayaa maalinkii dambe markaa aniguna aan soo yar koray oo 16 sano meelaha soo gaadhay, laakiin aanan magaaladaas xitaa reerka deriska ah aanan ka saynin oo qof kasta oo macnihii guriga yimaada uu nolosha aan ku jiro iyo maxaan ku dhahdaye dharka aan xiranahay de macnihii markuu saa ii fiiriyo gabadhan gurigana laga dhalay uus isdhehaynin, qof walba uu isleeyahay dee waa gabadh shaqaale ah oo meesha reerku maxaan ku dhahdaa ay keensadeen.
Macnaha anigu waaga markuu baryo 10 saac waxaan seexdaa, 5ta habeenimaan seexdaa, haddana maxaan ku dhahday, adigu ilaa 11ka, 12kaan seexdaa. Waxaan soo kacaa 10ka habeennimo.
Waa gartay.
Ilaa intaa u dhexaysa ama dhar baan dhaqaya ama guri baan tirtiraya ama maxaan ku dhahday cuntaan karinaya.
Haya.
Waxaa jira islaantu marka islaamo la ganacsado macal saaxiibadeeda iyo niman baa mararka qaar imaada, qol baa loo goglaa 12ka habeenkii, badeecada iyo waxay cunayaan iyo shaaha iyo adeegan u adeegaya 12ka habeenkii baan u adeegaa iyagana.
Haya. Shaashadda inoo garaaca. Haya.
Runtii waan iska ooyi jiray mararka qaar, macnaha hurdada iyo daalka inta iga bato ayaa maxaan ku idhahdaaye, mar waxaan garanayaa anoo digsi xitaa walaaqaya oo cunto dabka ii saaran tahay, qaadadii anoo gacanta ku haysta intaan ku gamco aan gacantii oo dhanba digsigii la dhex galo, labada gacmood oo dhan dubku waa iga maqan yahay.
Yaa. Haddaba.
Mararka qaar anoo cuntadii karinaya ama daawihii oo kale canjeelo ku duwaya baa bay hurda ay qabanaysaa, waan seexanaya. Markaan seexdaan daawihii gacantaydii saa u saaraya.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye. Oh.
Haddaan xanuunsado ama gubto dhakhtar la ima geeyo. Haddaan dhaho sakaraad baanu naftu iga baxaysa xitaa haraati baa laygu kicinaya. Arrinta waxaa leeyahay kac, maxaan ku dhahday, maxaad isla suuxinaysaa?
Haya.
Orodoo maxaan ku dhahday shaqayso, suuxinaysaa, shaqadaad diidaysaa miya? Gacanta haddii biyo iga galaan intay ii kor soo kor istaagtay saa ii fiirsan, maxaa ku gubay? Farsamo xumadaadaa ku gubtay. Intay gacanta saa bal itus dhahdo, gacanta markaan saa ugu dhiibay biyihii gacanta iga galay wixii oo dhanba saa isugu kafujuujsaa oo dhahdaanaa ka soo daadi gacanta biyahan, waxba ma qabtee. Qolofta meel iga fuushay dabka igu dhega intay saa ii qabatay saa iigu jiidaa iga fiiqdaa saa meesha dhiig ka soo yaacaa.
Haya.
Waxaan ku idhi naxariis innaba ha leekaate, innaba ha leekaate maamadaa wax naxariisa. Aabahayna wuuba ka sii shisheeyaa. Iridda haddaan ka furo wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaaye, albaabka haddaan ka furo ama nabar buu igu sii dhuftaa. Maxaan ku dhahdaaye, asagiiyo ayadoo wada socda hadday soo galaan wuxuu leeyahay nayaa soo kululaa, biyo la soo orod, biyo kulul la soo orod beeshin.
Ma aabba kule?
Aabahay baa ile haa.
Acuudu billaahi min ash aabbaha maxaa ku tilmaami leedahay? Aabbahaas maxaa dhihi leedahay? Haye.
Wuxuu leeyahay biyo kulul u soo geli xaajiyadda oo cusbo leh, u soo geli xaajiyadda lugaha. Maxaan ku idhaahdaay, maxaa ku taagay, u soo adeeg xaajiyadda, ka waxaan u soo qabo.
Haye.
Mar alla markuu macnihii ayada arko ayuu maxaan ku dhahday sidaa ii laqayaa. Wuxuu leeyahay u soo qabo kan, maxaan ku dhahday, cunto u keen, shaah ula soo orod, biyo kulul lugaha u soo geli. Biyaha markaan ula soo ordo ay kursi ku fadhiisataan lugaha u gelin, wuxuu leeyahay dhaqnayaa lugaha u dhaq xaajiyadda, lugaha u masaajee, saliid u mari, u soo tirtir. Aniga dhibta igu yaalla, gacmahayga nabraha ku yaalla, macnihii xanuunka iyo diifta iyo arad la'aanta, dhar la'aanta iga muuqata, marnaba uma jeedo, ma fiirinayo, uma damqayo aabahay.
Lacag ba la siiya miya aabbaha marka?
Akhri anaa ku baraya
Ma kharash baa ku socda marka lacag ba la siiya?
Aabahay lacag baa la siiyaa haa. Maalin walba waxaan ku dhexdiisaa ugu xiran yahay gaariga ugu sarreeya oo markaa ugu qaalisan, xitaa Afrika oo dhan ugu qaalisan buu wataa aabahay.
Lacagti ha waa dhigtay dheh.
Ayadaana u gaday.
Haye.
Aabbahay dhexduu saa uga xirtaa shaati cad iyo surwaal madow iyo suud, waxaan ahayn dhexda kuma xidho. Waxaan ku idhi asaga dhan waxaad u malaysaa dee wuxuu noqday 15 sano jir. Inaa aniga dhala iska daaye, waxaad u malaysaa wiil yaroo hadda dhashay baad u malaysaa, gebigiisaba hadda soo qaangaadhay.
Haye.
Markaa anigu sidaa nolosha ugu jira ayaa maalinkii dambe waxay keentay, maxaan ku idhahdaaye, waxaa u yimaaday wiil ay dhashay oo Maraykan ka imaaday oo islaantu dhashay baa imaaday. Waxaa aniga noloshii ku jiro iyo rafaadkii haddayba iiga sii dartay. Wii caruuray dhashaa horta, saddex caruuray dhashay oo gabadh carruur wadata ay ka mid tahay ay imaadeen.
Hadday adkaanaysaa dheh. Yaa.
Hadday adkaanaysaa, hadday adkaanaysaaba.
Waa gartay.
Waata maxaan ku dhahdaa saddex carruur ay dhashay oo gabadh carruur wadato, shan caruura wadato oo Maraykan iyaduna deganayd, iyo laba wiil oo ay dhashay ay imaad. Maxaan ku dhahdaa mushahaar baan siiyaayo, waa gabadhaan isnaqaanaa ii keensatay oo maxaan ku dhahdaa Soomaali, hooyadeed baa Soomaaliya, iyadu Soomaaliyad maaha, waa Oromay dhahda. Oo way ii adeegtaa, inay ii adeegtaa la iigu keenay. Ninkanaa dhalay inay dhahdo way igala xishoonaysaa inay dhahdo ninkaanaa dhalay.
Yaa maxay tiri? Waa Oromo.
Gabadheer Oromo weeyaan, hooyadeedaa Soomaaliyada, gabadh miskiinaa dhasho ii keensatayoo maxaan ku dhahdaa way shaqay.
Markaa waxay dhahaysaa
Macnaha inuu aaba weligii ima dhig il naxariis iguma soo fiirin, weligii ima soo qaban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hee.
Marka sidaan sidii ugu jiray ayaa maxaan ku dhahdaa gabadhii horta way laabatay iyadii ciyaalkeedii. Oo maxaan ku dhahdaayey ka mida carruurteedii oo markaa kii ugu yaraa ah.
Beenteed maaha. Hal shay qof wax iskuga bedbedelaya waa liwa. Hee, idil idile.
Marka adigu wiilkii baan u sheegay, waxaan ku yidhi aabbahay ninkan weeyaan. Marka wuxuu igu yidhi aabbahaa siduu ninkan u yahay ma dhici karta aabbahaa inuu ninkan yahay. Hooyadiisu weydiiyey, wuxuu ku yidhi hooyo aabaheed miyaa ninkan? Markaas waxay tiri war ma aha, maaha, beenteed weeyaan bay. Marka wuxuu samayn jiray inanka, wuxuu bilaabay maadaama asaga dee inan yaroo qurbo ku soo koray uu yahay oo la celin karin, banaanku aadi jiray. Inankii marka wuxuu bilaabay inuu marayo iisoo gado. Meelaha suuquu tegey, shiid buu ii keenay. Wuxuu yidhi shiidkan qurux soo maaha? Haa, adigaa kuu keeno dhahay, gabadh yaroo miskiinaa tahay, haddaa Ameerika joogi lahayd saan maad ahaan lahayn, laakiin waan ka xumahay hawshan dhan oo qabanaysid.
Maasha Allah.
Macnihii wuxuu i tusay inankii naxariis.
Maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Marka qofka wax wanaagsan ku soco.
Mar walba wuxuu ii keeni jiray waxbuu ii keeni jiray, hadiyad buu ii keeni jiray, dhar buu ii keeni jiray, lacag buu ii siin jiray. Mararka qaar wuxuu dhihi jiray lacagta anaa iskale ee maxaan ku dhahdaye waxaa rabtid ku soo gado. Aniga marka ani walaalkaaba ahay, bax orod iska bax kuma sheegayo, lacag soo gado, ku soo gado, lacag intuu siiyo dhar iyo wax ku soo gado waxaa u baahantuu i dhihi jiray. Albaabka marka asaga hal xaba fure aa la siiyey, aniga gurigaa laygu xidhaa, laygama furo. Inta dhahayso maxaan ku dhahdaa been waaye, fake story iyo waxaas, walaal been ma aha, anaga been kama sheekeyno. Wax qisooyin dhaboo naloo soo waaweynaa.
Adu dadka iska dhig, iska dhigaysa qofkii been qofkii been u haystaa iska baxo. Maxaa waayo, maxaa waa been iyo waxaas u keenayba been ba waa haystaa soo maaha, iskaga baxday.
Comment
Maxaa ku wareeriyey? Ku soco walaal.
Comment dhan ha aqrin.
Ku soco.
Waxaa dhacday marka inankii adigu inuu markasta asaga furuu haystaa. Aniga awal waa laygu xiri jiray, fure ma haysanin. Marka asagaa iga furi jiray albaabka, wuxuu dhihi jiray hor soo nafis, lacagtan qaado, maxaan ku
Inantaas iyadoo idiin sheekeynaysa sheeko maanta dhan soo qaaday. Iminka ilmo yarba ag jooga way qur'aan baraysaa, qur'aan baraysaa. Aadad waaweynta soo galaan waxay u soo qorayaan been baad sheegaysaa. Inuu qofku aakhiradiisa u tudhaa fiican. Qur'aan bay baraysaa hadda ilmaheedii, bal maxay been ku faraysaa qofkaas? Idinkaan idin dhiibaya. Teeda kale dadka sheekooyinka noo soo dhiibaya aad u fara badan, sheekooyinkiiba qof soo qaadaba la la'ya. Ma fahanteen? Markaan yaa qofku inuu xushoodo, inuu Ilaahay ka cabsado aa qurux badan. Haddaad been u aragtana iska baxdee. Maxaa ku wareeriyey? Maxaa been u soo qoriya? Maxaa ku wareeriyey? Dhibta ku haysataa maxay tahay? Waa been soo maaha, iska bax. Ku soco walaal idila. Qofaa waqtigiisii idin huray, idin siiyey intaasoo saacadood idinla hadlaaya. Show some respect.
Waxaa dhacday marka
Haya.
waxaa dhacday inankii adigu runtii aad buu iigu naxariistay. Marka waxaa dhacday inankii inuu inamoo bartay. Awal hore markuu imaanaya ina yaroo nadiifa, qalbi wanaagsan, walaaltinimo iyo ixtiraama, lacag isiiya, soo adeega idhaa, iga naxa. Runtii mararka qaar xitaa ila ooyi jiray hawsha aan qabanayo intuu arko wuu iska ooyi jiro, ila ooyi jiray. Wuxuu dhihi jiray, hooyaday maxay sidan oo dhan ugu adag tahay oo ugu naxariis daran tahay? Xitaa mararka qaar wuu ila shaqayn jiray dharka oo kale markuu dhaqayo. Annaga America waan shaqaysanaa, dharkeenaga annagaa dhaqano, ana dharkayga iima dhaqay siduu u dhihi jiray.
Waa
Hooyadiis aroortii markay u dhiiba gabadhaana dharka kuu dhaqaysa, usoo saar waxa guriga kaa yaala oo dhan markay dhahdo, haye hooyu dhahaa. Markay iska baxdo dharkiisa isagaa dhaqi jiray, isagaa dhaqan jiray. Wuxuu dhihi jiray, aniga dharkayga ma kugu dhibaayo, hawl badanaa qabatay. Gurigu ila tirtiri jiray, hawshuu ila qaban jiray. Runtii ayaantii hore oo dhan inaan qalbi wanaagsan u ahaa oo naxariis badanaan ka helay oo aanan weligay macnihii ayeeyday ka sokow qof ka helin.
Haya.
Waxaa dhacday marka in markii dambe ay inankii uu inamo saaxiibadiisa uu bartay oo maxaan ku idhahdaayey uu balwad bartay.
Haya.
Inankii yaraa wuxuu bartay balwad.
Waa
Waxaa dhacday mararka qaar asagoo maxaan ku idhahdaayey sigaar iyo wax cabayuu guriga imaadaa, markaasuu dhaha hooyaha ii sheegin. Mararka qaar qolka ayuu intuu galo lacag badan oo dee markaa la dareemayo ka xadaa, ama xitaa wuxuu gaadhay heer uu dahab ka xado. Maamadii marka waxay leedahay, anigii waxaa leeleeyahay tuugaa taha.
Haya.
Maalin waxaa jirta ay weyday faraanti, markaas waxay dhahday, faraantiga dahabkayga halkan ku jiray, faraantiga saa yaa qaatay? Adigaa qolka hagaajiya, qolkayga furihiisa adaa haysid. Ma ujeedaa? Aabahay bay u yartay, waxay tiri, ma ujeedaa gabadhan yar tuugay noqotay? Ma ujeedaa inay tuuga noqotay? Ma ujeedaa faraantigaygii saa u ekaabaa maqane? Maalin dhaweytana intaasoo lacagaan waaye. Maxaan ku idhahdaayey, qofa ayada ahayna ma qaadan. Tuuganimay bilowday, way weynaatay inay maxaan ku dhahdaayey noocaasay noqotay cunugtaadii, soo uma jeedid?
Haya.
Aabahay intuu buumo soo xirto oo suun soo qaato ayuu siduu iigu wado suunka jirkayga suu macnihii dhiigga ka imaadaa suunka oo dhan wada dhuuduu noqon jiray suu iigu. Anigu ma dhihi karo wiilkaagaa qaatay, ma dhihi karo. Maxaan ku idhahdaa haddaan ku dhaho asagaa qaatay, maalin oo dhan asaga iyo saaxiibadiisaa gurigaa imaanaya, keligayaan ahaa, asaga furuu haystaa, inuu idilaan ka baqayaaba. Wuxuu leeyahay haddaa dhahdid gurigaagay uu galay ama waxbuu qaaday, maxaan ku dhahdaa, hadda aniga waan kuu naxariistaa, waxaa lacagaan ku siiyaa, laakiin waan ku dilayaa, kow baan kaaga siinayaa, ogow. Aniga maxaan ku dhahday ciduna ii kaa weydiin mayso haddaan ku dilo.
Subxaan Allah. Haya.
Waayo adiga family ma haysatid, aabaha ninkaa dhahaysana inuu meel kaasoo helo furaha qaato. Maxaan ku dhahdaa, xitaa heer wuxuu gaaray markii dambe furaheedii ay iga qaadatay oo maxaan ku dhahday la tagtay furo kale uu ka koobi garaystayba show mar horuuba koobi kala baxayba furihii qolka.
Haya.
Maamadu intii ile waa cunug yaroo active oo reer magaalahe, intay maamadu aysan arrintan ogaanba meel kasta ay wax gashanaysay oo qaanadii u xirnayd ama maxaan ku dhahda qolkii wixii oo dhan buu koobi kala soo baxay furayaashii.
Haya.
Waata maxaan ku dhahdaa uu halkaa koobiga qolalkii uunbuu furtaa, dhacdhac uu la baxaa. Markaas waxay dhahdaa, ma ujeedaa naagtan habeenkii markaan seexdo ayayba maxaan ku dhahdaa guriga soo gashaayoo fogataa, furayaasha ayadaa hayn jirtay, ayadaa maxaan ku dhahdaa qaar la baxday oo iyadaa koobiyeysatay. Maalin walba habeen walba shay markay weyda anaa lay garaacaa.
Waa gartaa.
Asagu subaxdii markay ayagu tagaan buu inta wuxuu ii keenaa maxaan ku idhahdaa kaniini kaarjabina iyo lacag yar iyo ice cream iyo waxbuu intuu ii keena, wuxuu dhahaa, I'm sorry, waan ka xumahay xalay.
Aad baa shaashada u leedahay leeda ku dhifay. Haya.
Marka waxaa dhacday maalinkii yarka ahaa inuu ilaan waa ina yaroo balwad leh oo maxaan ku idhahdaaye oo dee magaaladii dhex galay oo dee kibray oo wax alla wuxuu rabana gurigaa ka sameeyo. Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, awalba dee sharaab ama maxaan ku dhahday bahalkiibu ii keeni jiray, sharaab intuu ii keeni wuxuu dhahay, maanta sharaab qabow waan kuu sidaa, xalayto waan maqlaaya inaa aabaha kugu qaylinayo oo ku dilaya, sharaab waxaasoo dhan ku ilowsiinayaan kuu sidaa, hoo sharaabkan u dhah.
Adkaatay yaa.
Sharaabkii markuu i siiyey cunugii, aniga markiibaa miyir iigu dambeysay horta.
Yaa.
Markaan sharaabkii cabbaa miyir iigu dambeysay.
Hee. Subxaan Allah.
Markii adigu runtii waa wax badan dhulkiibaa ila wareegay, sidii wax maxaan ku dhahday dhulku la soconayaa noqday, derbiyadii baan qaqabsaday. Anoo dhulkii ila wareegayo oo derbiyada qaqabsanaya oo qaylinaya baa miyir iigu dambeysay. Meelihii baan ku dhacay. Inankii adigu maxaan ku dhahday runtii aba iska dhacaba iska suuxe eh, hadduuba intii igu dayn lahaay oo iga xaraabaysan lahaa waxbayba ahaan lahaydbe. Inankii meeshii igu faraxumeeyey.
Yaa, subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Meeshii runtii aniga mar dambaan soo kacay. Show intaa dhadhacayay buu ijiido qolkiisii, anoo sariirtiisii ku jiifaa aan soo miirsaday.
Haya.
Waa ooyay, maxaa meesha i keenay, maxaa soo kacay asigii oo maxaan ku dhahdaye dee sidii hooyadii ku dhashay ah iyo anigii sidii hooyaday igu dhashay ah.
Aa soo toostay?
Aan soo toos.
Oo ku og joogaa weli?
Way ag joogaa, haa.
Haya.
Maxay tahay sidaan intaa ku booday?
Haya. Wallah waa xanuun wallah.
Maxaa iga dhacay? Maxaa iga si ah? Maxaa dhacay? Maxaa see wax u jiraan? Maxaa inta i keenay? Oo maxaa saan iga dhigay? Aniga waan qayliyey, waa naxay runtii. Maxaa samayn karaa? Wuu igu qoslay runtii, asagoo halkaasoo kale maxaan ku dhahday fadhiyo oo sigaar cabayo oo sharaab cabayo. Dee uu sharaabku wuxuu yahay xitaa anigu markaa ma garanayo. Aad inta u qosluu yiri, iska iska joog meesha, waxa ku keenay miyaa rabtaa inaa ogaatid? Anaa ku keenay, joogno. Adigu hadalla aan hadda dhihi karinuu maxaan ku dhahday igu dhahay. Runtii ani waan cararay, maradayda yaraydoo meel halkaas taalaan iska xirtay. Waa iska ooyey, cidaan wax u sheeganaya male, haddaan u sheegan lahaa xitaa cid ii naxaysa male. Runtii murugaa ii bilaabatay.
Haya.
Aniga marka maxaan ku idhahdaayey, markii aan intii dambe oo dhan marka waan iska ilaalin jiray. Ayaantii markaan arkay wuxuu igu sameeyey, intii ka dambeysay, ice waa mahadsantahay walaalkay, thank you so much. Intii ka dambeysay hadduu sharaab ii keeno ama wax uu ii keeno ma cabi jirin, waa iska ilaalin jiray.
Markaa maad sheeginba miyaa maalintii maad sheeginba?
Haddaan ogahay cidaan u sheegto oo iga aqbalaysa waan u sheegan lahaa, laakiin cidaan u sheegto ma haysto. Aabahayna imaba arki karo, hooyadayna maba haystaba, weligay layma tusin, cid ii naxariisanaysa male.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday marka inaan dee waxaaga iska qarso, dhibtii aan ku sii jiro, jikadii aan ku jiro. Maxaan ku dhahdaye in markuu ayaamo yar oo anigii oo asagii u cadhaysanayo oo markasta aan caayo, waan ku sheegaya aan dhaho, maalin kasta igu qoslo, uu dhaho waa kuu baahanaa iyo hadallo noocaas oo kale uu idhaho. Markuu idhaho aan dhaho waa edab darantahay, waa akhlaaq xuntahay, waa hooyadaa ayaan kuu sheegayaa, waa ku sheegayaa inaad maxaan ku dhahday wax igu samaysay, yaa ku aaminaya haddaa i sheegtid xitaa. Aad intuu u qoslo saasuu igu sameeyey, bal dheh adduunka qofku aaminaya ama qof adiga ku rabo maba saarno korkiisa.
Waa xanuun markaad qof aad wax u sheegtaad haysan. Beenteed maaha. Qof aad wax u sheegta markaad haysan. Waa masiibo wallah.
Ani markaasaa iska aamusaa markaan Anoo ooyayo markaan keliga iska noqdo oo layga baxo aan iska ooyo, anoo ooyayo intuu isoo kor istaago wuxuu dhahaa, "Fiirse u taalo, oo maxaa la ooynaysaa hadda? Oo yaa ismaqashiinaysaa? Oohintaada xitaa ku maqlayo. Allah, cid ma haysato, miskiin. Naa kor oy, kor oy, naa waxaa dhahdaa saasuu igu sameeyey hebel dheh. Adiga cid ma haysata, ha isdaalinin. Inaa aniga kuleeyahay naftaada u sheeg, ina bixi qolkayga tagne."
Waa mar labaadkii uu rabaa inuu markaa haddana xumaantii sameeyo.
Okay, hooyo. Love you, hooyo. Ka seexo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ya.
Sorry, inantayda yar bay aragteen oo indhahayga ilmo ku taalo.
Sorry walaalo, sorry. Dad badan baan waxaan fahmayn. Hablo badanaa sheekooyinka markay idiin soo qaadaan, haddana markay ka sheekeynayaan qofkii qisadiisa qalbigay taabanaysaa. Marka that's why.
Wallaahi mararka qaar baan waxaan ka tagaa meeshan anoo madaxu aad ii xanuunay. Qisooyinka qaar maalintaan xitaa la ii sheego, wallaahi mararka qaar inaana soo gudbin karin xanuunka ay leedahay marka lagaaga sheekeynayo iyo sidaa ula oyno. Qofkii ii sheekeynayo waxaa laga yaabaa 2 saac hal saacda uu sheekadii sheegay inaa anigana oohin ay ii tahay iyo madax xanuun iyo qaracan. Macnihii runtii dadka qaar baad isleedahay qalbigooda ma dhagax baa oo dareemayn waxyaalaha qaar markii laga sheekeynayo.
Sorry walaalo, ku soco.
Marka waxaa aan marka wuxuu dhahaa ama iska fiican tahay inaa is qolkeena aan tagno, cidna inooma jeedo, adiga cidna ma haysatid, qof meeshaan jooga male hadda oo ku arkayo, inaan qolkeena tagno oo iska baashaalo way ku fiican tahay. Waxaa rabtidna anaa ku siinayo, lacag haddaa u baahan tahay xitaa dahabka hooyada oo dhan aan kuu soo xadayaa, waxaa rabtid waa ku siinaa, adigana waxaan raba waa inaa isiisid, maadaama aniga hadda aan waxaa aniga rabay aan kaa samaystay adoo is ogeyn, hadda waa inaa ogolaatid oo farxadid oo qusushid oo oohintan iska daysid ay kuu fiican tahay. Marka adiga soo qubayso, inakeen aan waxaa rabna samayno. Aniga marka waa ey baa tahay, waa edab daran tahay, hooyadaa baa kuu sheegaa, waa kanaa, waa qaylinaa, nabaraa kusoo tuura dhaa. Wallahi mar dambe haddaa nabar igu soo tuurta iska jir. Aniga markaa guriga keligayaan ahay, waa cabsadaa dib aan uga degaa, laakiin waxaan samayn jiray inaa mar alla markay albaabka ka baxdo hooyadii ama aabahay, albaabka ay hooyadii aabahay ka baxaan, inaa middo qaataa samayn jiray, mididaasaa u hayn jiray. Marna waxaan iska dhigaa inaan adeega ku jarjarayo, gacantaydaan ku haysan jiray. Waxaan isdhihi jiray haddii kugu soo ordo kolley waa dhimatay, hadduu isdhoo dil ama wax ku dhufo iskaga celi mididaan.
Maasha Allah, haye.
Aniga markaa waxba iima noola, laakiin qalbina waa ka dhintay, macnihii gabarnimadeydii iyo qofnimadeydina wuu ku dheelay, laakiin mar walbaba macnihii waxaa igu jirtay isdifaac oo ha isdhiibin, wax kale waa kugu soo baxay, markaa qalbigayga kumaysii jirin. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe inaan markii muddo laga soo wareegay uu markii dambe iska kay dhaafay oo maalin walbana lay dili jiray, asagana markii dambe uu ilbaxay oo uu maxaan ku dhahdaayey uu gabdho iyo magaaladii uu aad usii bartay, oo markii dambe uusan xaggayga uusan soo eegi jirin, in hooyadii ogaatay markii dambe inuu balwad iyo waxaa bartay. Marka waxaa dhacday, waxaa ogaatay gabadh eedadiisa, ayadaa u sheegtay aabihiisa u sheegtay, waxay tiri inankaaga yaraa isagoo fiican kaa tegey, hooyadii war uma hayso, magaaladuu galay, balwaduu yeeshay, wakaasaas qajaanu noqday. Eedadiisaa warbixintii ka gudbisay inankii. Marka wuxuu dhahay iisoo celi buu dhahay wiilkaygii. Markaa waa adiga 20 sano wax yaraa uga harsanbo, waa nin weyn oo qaangaadh ah markaa. Adi waxay ku tiri wuxuu yidhi iisoo inankii dib usoo celi, ha imaado halkana shaqaysto, meesha inuu kusii fiicnaado oo wadaad ku noqdo oo si fiican ugu aan rabay inuu kusii halaabo ma rabin. Marka waa inuu Ameerika kusoo laabtaa, sharcigiisa si waa inuu soo baxaa.
Inankii markuu muddo sii maqnaa oo adi hal bil meelaha uu sii maqnaa oo anigu sidii ahay inaa maalinkii dambe aan xanuunsado.
Waa gartay.
Anigu waa xanuunsaday, tabcaanaa noqday, matag, lalabo. Runtii waxaan dareemay wax maxaan ku idhahdaayey aanan weligay dareemi jirin si kastoona xanuunsado.
Hee.
Waan dareemay marka inaa wax igu saa'id yihiin, inkastoo haddana aanan
Subxaan Allah. Uur baad yeelatayba.
Inkastoo haddana aanan uurka macnihiisa fahmayn, haddana waan dareemay xanuun ka duwan kuwii hore igu soo dhici jiray inay hayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkii sidii kuu geli jiray ilmahoodu saa kuu galaad usii uureysato, maxaa kuu hadhay markaa? Ku soco. Hadday xumaatee.
Maalinkii dambe waxaa dhacday inay id aragtay ayadoo xilli duhura anoo cunto karinaya, anoo maxaan ku dhahday daasadaha caano boodhaha lagu keeni jiray, anigoo intaan is ag dhigay kuma tagaya marra cuntadii karinaya inay islaantii i aragtay.
Subxaan Allah. Hee. Hee.
Oon ku qalaa naya intay ul iisoo qaadatay.
Hee.
Xagee ka keentay waxaan?
Hee.
Aniga waxaan ku idhi anu cid ma arag, bannaan uma bixin, ma garanayo.
Ma garanayaa?
Adigu ma garanayaan ku idhi markii hore.
Waad baqanaysaa marka?
Haa, waan baqanaya.
Hee.
Markii dambe waxaan ku idhi aniga cid kale ma arkin, laakiin wiilkaaga wax buu isiiyey, waan suuxay anigoo qolkiisa joogaana soo kacay.
Hee.
Markaan saa ku idhi waxay tiri, naaya maxaa tiri, ma wiilkayga waxa sameeyey? Beena waas yahay qumayada oo maxaan ku dhahdaa habeenkii marka la seexdaa furaha xadi jirtay oo bixi jirtay oo waa lagu sheego haddaan aabaha kuu sheegin oo waa arki doontaa. Ushii ila dhacday, ila dhacday, ani waa iska fadhiyaa. Ushii intay igu jajabtay ee waxay soo qaadatay haddana baalka maxaan ku dhahdaa ee kalxawaaji si iigu garaacaysay ee meel walba dhiig iga keentay ee iga tagtay. Qolkeeday gashay. Cabaar markay maqnayd iyadoo lacag wadda intay ii keentay ay waxay igu tiri, fiiri yaray, lacagtan qaado, adduunka meeshii kaasoo horbaxda aad, gurigaan kuma arki karo, mar dambena kuma arki karo.
Mise jir baa ti markaa?
Marka adu waxaan jiraa 16 meelahaas.
Lacag bay ku siisay, waxay ku tiri meesha adduunka rabtid ka aad.
Lacag yaroo markaa aan badnayn ba waxay igu tiri lacagtan gaadhi ku raac, meel alla meeshaa rabtid aad. Anu waan ku yidhi anu meelaa aada ma garanayo, weligay xitaa banaankii ma istaagin, intee aadaa, meela aada ma garanayo.
Hee.
Naaya haddaa i dhahaysaa meel aada ma garanayo, midi bay soo qaadatay, waa ku biraynaa. Marka cid i kaa weydiinaysa male, aabbahaana kumuu dhalin, meel buu kaa soo qaaday, maxaan ku dhahdaaye awalba wax la helay oo meel laga soo helaa ahayd bis, maxaan ku dhahdaaye waa ku qala adiga dhan.
Innaa lillahi. Soomaalidu waxay dhibaato ugu jirtaa intaasoo dulmiya ku jira, weliba dumarka u badan yihiin. Hadda waxa dulmiga ugu badan ku jira waa dumar. Ilaahay u gargaaro, aamiin dhaha. Ilaahay inta aan ku jirno Ilaahay dhibaatada uma keeno. Haye.
Aamiin yaa rabbi. Waxaan ku idhi